Nahay anigu waxaan ahay nin Dhulbahanta ah oo Daarooda oo Hartiya oo dhalashaa oo reer Sanaaga, waxaa weye oo SSC. Nin maanta iiga sheegan kara ma uu jiro. Nin iga sheegan kara oo odhan kara anaa ah, adigu miihid, kama dulqaadan karo. Iyo nabadda tii timaadana diyaar u ahaada, u ahaada diyaar. Colaad iyo nabad tii timaadda diyaar u ahaada. Taasaannu ku shaqaynaya. Aad iyo aad mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda ciidanka iyo majaba horuu joogtay, muddada joogtay, ee dhaxanta iyo boodhka jiiftay, ee dayaca badan u soo martay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, 100% baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Waxa weeye inaad boodhka u jiifsataan waa xaq, laakiin waxa weeye waa in laydinla shaqeeyo, waa in laydinka xishoodo, waa in laydin dhaqaaleeyo, xaq baa loo geliyey. Raxmaan raxiim. Marka ugu horraysa waa idin salaamayaa. Waxaan ka mid ahay wefdida garaadku hoggaaminayo ee ka timi gobolka Sool. Waxaana ka tirsanahay degmada tan gogosha dhigtay iyo gobolka Sanaag. Marka ugu horraysa waxaan salaamayaa dadkan ka soo qayb galay soo dhoweynta, saraakiisha, cuqaasha iyo dhallinyarada, gabdhaha, waxgaradka, dhammaantiin waxaad ku salaamteen salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wafdida tanu waxay gogoldhig u tahay dadka gogosha loo dhigay, dadka u dhigay bay ka mid tahay garaadka iyo wafdigiisu. Waxa weeye waxaa laynoo ka baahan yahay wax badan baa laynoo ka baahan yahay. Soo dhoweyn dadka inoo ka baahan ee aynu meesha isugu nimi waa dad iman doona, oo ama ha ahaadeen Dhulbahante, ama ha ahaadeen madax maamul, ama ha ahaadeen Harti ama Daaroode, waa la imanayaa. Waxa weeye waa dadkii gogosha dhigayey. Waxaa laynoo ka baahan yahay hufnaan, waxaa laynoo ka baahan yahay qadarnimo, iskala dambayn, nadaam baa laynoo ka baahan yahay. Waxaa laga rabaa inaanaynu isdhex gelinoo aanaynu giddi wada amar bixin, inaynu ismaqallo, sharaftaa ku jirta, isqadarinno, danaheenna si looga buuxsado. Aad iyo aad mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda ciidanka iyo majaba horuu joogtay, muddada joogtay, ee dhaxanta iyo boodhka jiiftay, ee dayaca badan u soo martay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, 100% baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Waxa weeye inaad boodhka u jiifsataan waa xaq, laakiin waxa weeye waa in laydinla shaqeeyo, waa in laydinka xishoodo, waa in laydin dhaqaaleeyo, xaq baa loo geliyey. Waayo hawshiinnii baa haysaan, hawluhuna waa kala jiraan. Annakuna waa yeelahaan hawl baannu leenahay, idinkuna hawl baa leedihiin. Waxaa la rabaa si nadaamah oo isku xidhan oo aan khilaaf lahayn oo aan farataag lahayn inaynu wada shaqayno. Annagu haddaannu nahay cuqaasha iyo madaxda diyaar baanu nahay. Alxamdulilah, wax lagu beddeshaa ma jiraan, laakiin waxa weeye haddii la waado raggeedii waa haysanaado, ma baqayno. Aad iyo aad baanu ugu kalsoonnahay. Nin waliba waxaa la yidhi xiniinyaha ku jira maaha, waa kuwa hareerihiisa yaal. Waa qodobkaasuna waa sidaa. Waxaan nahay anigu waxaan ahay nin Dhulbahanta ah oo Daarooda oo Hartiya oo dhalashaa oo reer Sanaaga, waxaa weye oo SSC. Nin maanta iiga sheegan kara ma uu jiro. Nin iga sheegan kara oo odhan kara anaa ah, adigu miihid, kama dulqaadan karo. Iyo nabadda tii timaadana diyaar u ahaada, u ahaada diyaar. Colaad iyo nabad tii timaadda diyaar u ahaada. Taasaannu ku shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.